Allaha u naxariistee, muddo dheer ayuu ka tirsanaa nidaamkii dowladnimo ee dowladdii kacaanka Soomaaliyeed, wax hantiyana kama samayn, taasoo ka markhaati kacaysa inuusan ahayn nin musuqmaasuqa. Sarreeye Guuto Maxamuud Geele Yuusuf ma ahayn sharciyaqaan, laakiin bilowgii 70-meeyadii ayuu Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre u magacaabay guddoomiyihii Maxkamadda Badbaadada Dalka. Sida ay sheegeen dad ay maxkamaddaas ka soo wada shaqeeyeen, wuxuu xukunnada uu ridayo u cuskan jiray markhaatiyaasha la horkeeno maxkamadda, kadibna waxaa go'aanada gaari jiray dhowr garsoore oo ka tirsan Maxkamadda Badbaadada, iyadoo falanqayn dheer iyo iswarsi kadib ay juuriyaasha maxkamaddu gaari jireen go'aanada kama dambaysta ah. Xukunnadii ugu waaweynaa ee ay riddo intii uu guddoomiyaha ka ahaa Jenaraal Maxamuud Geele Yuusuf Maxkamadda Badbaadada waxaa ka mid ahaa xukunkii dilka ahaa ee lagu fuliyey horraantii 70-meeyadii, Allaha u naxariistee, Jenaraal Salaad Gabayre Kediye, Maxamed Caynaanshe Guuleed, Cabdulqaadir Dheel Axmed oo ka mid ahaa raggii ay Geele ku wada jireen inqilaabkii, balse lagu oogay eedeymo ah inay ka hor yimideen kacaanka oo ay isku dayeen inqilaab militari oo ay xukunka uga tuuraan dowladdii uu horkacayay, Allaha u naxariistay, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Waxaa sidaas oo kale xukunnadii uu riday Maxamuud Geele Yuusuf ka mid ahaa kuwii lagu fuliyey saraakiishii sameeyey inqilaabkii fashilmay oo uu ka mid ahaa Jenaraal Maxamuud Xasan Ciro sanadkii 1978-dii intii uu socday dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya. Inqilaabkaas oo markii dambe fashilmay iyadoo lasoo qabqabtay rag uu ka mid ahaa Maxamuud Xasan Cirro. Sida uu sheegay Maxamed Turunji oo ka soo shaqeeyey Maxkamaddii Badbaadada Dalka, ayaa xusay in xeer gaar ah lagu aas-aasay maxkamadda, kaasoo uu soo saaray Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre kadib inqilaabkii ciidanka ee talada dalka ay kula wareegeen sanadkii 1969-kii. Maxkamadda ayaa qaadi jirtay dacwadaha adag sida dadka lagu soo eedeeyo kacaandiidka, xatooyada xoolaha dadweynaha iyo kuwo kale, iyadoo inta badan kiisaska ay qaado xukun rididooda loo adeegsan jiray.